Ilaa hadda ay asaga xataa gooni ula hadashay oo ilaa hadda taleefonka laga qaban laayahay oo dee heerkoodii oo dhan la jaa'ifaystayna meesha wuu joogaa. Marka walaalow, dadkan xumaanta way isla wada yaqaaniin, waxaa la isla wada biirbiirsada.
Yarka miyaa yarka ee sheegtay in SOS, yarkii sheega miyaa in SOS carruurta SOS
Haa, yarkii SOS hooyadii baa soo hadashay.
Okay, Qadra waa aqaanaa uu dhahay, Qadran bal weydiinaa. Qadar, soo dhawow. Yar maalin hore waxaan maqlayay dhahaya Qadro gruubkii naga horeeyey waaye, waa isnaqaanaa. Arrinta ninkaas maxaa ka jira? Aniga ninkaas hadalkiisa markaa horeeyey waaye waa Qadra ka yara. Qadar, yarkan oo la dhaho Cabdinaasir isgaranaysaan? Dhalinyarada SOS oo ka mid ahaa.
Naasir Ciise Maxamed.
Cabdinaasir waa garanaa, lodka iga yaryaraa waay.
Okay, waxa uu sheegayo oo arrimo saxa miya? Ani ninkaas arrintiisa saxa ila ekeed markaan fiiriyey.
Didibo Cabdinaasir keeskiisa waa kees sax ah. Wax inta uu sheegay wax oo ka bedelan ma ay jirto. In faamiligaas isagoo iskuul jaamacad dhiganaya oo still cunug maxaa la dhahaa SOS gacanta ku haysa uu yahay. SOS cunuga wuxuu ka bixi karaa laba sifo uu uga baxaa. Mid waa inuu jaamacadda uu dhammeeyaa oo cunug independent uu noqdaa, uu cagihiisa ku istaagi karo uu noqdo oo uu shaqaysanayo. Haddii ay taa dhici weydo oo shaqo uu waayo, ileen SOS waxay ogtahay in wadanka shaqada ay tahay garab, waxay siiyaan lacag la dhaho money gift oo cunuga uu shaqo ku abuuranayo. Intaysan taas
Meeqa camal? Lacagtaas meeqa camal waaye?
Waa nasiib, waa nasiib, waa nasiib. Waa like box ah, waxaa la gelinayaa waraaqo. Waraaqahaas ayaa wixii kaaga soo baxo ayaad leedahay. Ilaahumay 1000 kuu noqoto, ilaahumay 10,000 kuu noqoto, whatever. Qof kuu go'aamin karta malaha, nasiibkaaga kuu go'aamin.
Qofka ugu badan lacagahaas ee qaatay imise macnaha ayaa ugu badnaa?
Wiil baa qaatay $13,000.
Intaas $13,000.
Haa. Anigaan kula hadlayo 6500 ay siiyeen oo qadar ah, oo hadda boos nus boos ay waxaa ku leeyahay meeshaan la dhaho Sarta Dunsan, soo mataqaani agagaarkeeda.
Okay. Oo SOS areadeeda ah miya?
Maya, maya, Tareedisho, markii dhinaca Tareedisho.
Ah, Tareedisho, okay. Sarta Dunsan, sax, si fiican. Sarta DB wall ma ahayd, maxay ahayd? DB daryeel bulsho guud, DB DBG la dhahay.
Marka Cunugaas aan ku waday isagoo markaas jaamacadda fresh ah oo first year ah, ma second semester uu ahaa ma third semester uu ahaa, ma xasuusto. Ani markaas waxaan joogay Ethiopia, jaamacada ka dhiganayay. Laakiin dhalinyarteena soo dad isku xiran oo maanta family ahaan nahay oo qada wixii yaroo soo sida hadda walaalaha aad uga warhaysan isaga warhaynaa. Cunugaas isagoo jaamacadda dhiganaya ayaa hooyadii isla la soo hadashay oo dee shaqaalaha SOS qaar baa yaqaana qofka cunuga faamiligiisii. Waxaa lagu yiri cunuga habartaada hooyadaa ku dhashay Garowga joogtaa. Way wada xiriireen. Asagoo dad la tashan oo dhalinyarteena waaweyneed la tashan ayuu cunuga fudeyd baa yara qaaday, ayuu SOS maamulka u tegay. Wuxuu yiri anigu hooyadayaa helay, hooyada inay igu wareejisiin aan rabaa. Ayagana kama aysan fiirsanine, cunugii waa laga saxiixay. Haddii la saxiixana cunug kasta sponsorship wax la dhaho wuu leeyahay oo dee waxaa weeyaan like hadda tusaale idinka soo qadaya waa anigoo hadda adiga Dilib aad tiraahday Qadro waxaan ka saacidayaa waxbarashada, Fardooso ee tiraahdo Qadro waxaan ka saacidayaa nolol maalmeedkeeda, Yaasir uu yiraahdo Qadro waxaan ka saacidayaa caafimaadkeeda. Soo maxaan yeelanayaa three sponsorship, saddex qof ama afar qof ayaa waxay sponsor garaynaysaa aniga wixii igu bixi lahaa. May fahanti?
Sax. Dadkaasa hadhowti la ogeysiinaa marka oo la leeyahay qofkii waalidkiisuu helay.
Marka lagaa saxiixa dadkii waa loo wareejinaya, waxaa leeyahay cunugaas wuxuu codsaday in faamiligiisa loo wareejiyo. So all the servicekii la siin jiray faamiligii ayuu ku dhacayaa.
Mar hadduu faamilkiisa helay, soo lacagtii ma go'ayso?
Ma go-eyso, ma go-eyso. Faamiligaa lagu siinayaa ilaa cunugaas uu waxbarashada ka dhameynayo, uu independent ku noqonayo. Waxa weeyaan waxaa loo care garaynayaa keliya gudihii uu ku jiro, uu ka baxay, banaankuu tegay.
May, markuu banaanka tagay, laakiin haddii faamilkiisa uu helo, faamilkiisa tusaale ahaan hadduu helo, lacagahaas waa go'ayan, soo maaha?
Faamilka waxaa la evaluate garaynaa faamilkan cunugan ma care garayn karaan oo ma noqonayaan family cunuga waxbarashadii ka dhiibi karo. Waa ogtahay Soomaalida waa dad badanaa, waxaan nahay dee dad poverty ah, ma ogtahay? Marka hadduu cid faqiira tahay, dee laguma sii daynayo, lama dhahayo faqiirnimada cunuga ha ku jiro lama dhahayo, laakiin servicekii ay saas u sameyn jirtay isagoo faamilkiisa la jooga ayaa loo sameynayaa, oo qarashaadkii inta ku bixi jiray direct qofka faamilkiisa ku dhacaya. Oo hadda waxaa jirto dhalinyaro oo Martini, ma xasuusta dadka curyaamada Martini, ilmahoodii qaar bay saas ku biishaa, mogtahay? Saas ma ogtahay? Saas kuma jiraan, laakiin servicekii waa loo sameeyaa.
Sax.
Mii maqasho?
Si fiican, haa, waa ku maqlaa. Marka hadda yarkan
Marka iyagoo sidaas ah iyuu hab iyo jabkuu yiri wuxuu ka dhacay
hadda islaanta marka yarkan foodada ku wado, islaantan hadda la leeyahay foodaday ku wadaa maxay ahayd marka oo wiilkaas miskiinka dulminayso oo dhahaysa anaa dhalay?
Islaanta waa islaantii soo lugoysay oo Garow kusoo lugoysay. Waxay aaminsay, waxay og tahay in hadda serviceka markuu cunugii meesha tegay, cunugu wuxuu uu filanayay ayuu meesha ka waayay. Oo maxaa la welcoming dee waa taqaanaa qof ku dhalay dee iyo qof kale isku dareen maaha dilibo.
Hadda Qadro, waa tii ayaan hore naag ay kusoo sheegatay adiga oo ay ku dhahday anaa ku dhalay. Haddana waxaa ognahay in markii aa dhahday DNA aan marno inay diiday DNA-dii. Isla same macnaha ayaa oo adiga kugu dhacday ayaa isagana ku dhacday, oo naagtii in ay diidan tahay ilaa hadda, welina ay dhahayso wiilkeygii waaye, waxaan lacag ku raadsanaa. Dad badan xataa oo caawin lahaa shaki laga geliyey.
Maamadaas qolka Daahir Calis oo u wadaa aan kuu sheega dilibo. Aniga waxaan xaq u leeyahay in haddii ay hooyaday noqoto iyo haddayna noqonba, dee labada marba waxaan xaq u leeyahay maanta adiga Diliba hadduu tuhun iga kaa soo galo inaan dhihi karo Dilibo tuhunkaasa iga kaa galay. Dee xaq baan u leeyahay because qof dayday ahana.
Hadda adiga Arrintaadii intee ku dambeysay? Waa tii ayaan hore DNA dii lacagtii aa raadisay, lacagtii aa heshay, kadibna ay diiday in mataqaanaa DNA laga qaado. Odaygii abtigii aa dhehaysay DNA baa mataqaanaa aan weydiistay, asaga intuu ku dambeeyey?
Abti haddaan lahaa, maanta haddaan la hadlay Dilibow, waxaa iri abti oo soo dhawow, ani intaa cidiin aan ka daba wareegi karo waa ka daba wareegay. Arrintiina waxaan dhahay waxaan u gudbiyay, aan dhahay qolka Daahir Cali waan rabaa inaan geeyo, maadaama ay diiday maamada in gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaya. Hadday diidaan inaan hoos u dhaqno, dee xaq baan u leeyahay inaan shaaric ka dhigo, aan dhaho dee Soomaali Maxamedey, anigu markaan yaraa ilaa markaan soo koro waxaa la dhahay maamadaasa hooyadaya ha iga garbaxdo.
Wejigeeda inaa aragto maxay u diidda marka? Wejigeeda inaa aragto, macnaha qof waa ku dhalo ku dhahaya, haddana wejiga kaa qarsatay.
Ayada maba dhahaysaba.
Maxay tahay?
Fiiri, ayada maba waa ku dhaladaba ma ogolaba, ma fahantay? Habaryaal weeyaan waxa ay aniga iyo ogol oo ay leh gabadhan yaa tahay, uma baahnid wax DNA, uma baahnid caddayn. Islaam maamadan waxaa laga yaabaa inay trauma hore soo gaadhay, family iyo reero kale iyo
Waay wejiga kaa qarsanaya marka ayadoo dhehayso kolley waa isku egtihiin sidaan u malaynayo qiyaasayo, walaalaheed waa isku kiin soo qabteen markay muuqaalkaagii kaa daawadeen pagekii Cabdicasiis Really oo muuqaaladaadii ay arkeen, laakiin waay ay u diidan tahay macnaha wejigeeda adiga ma ani maalinta ugu dambeysa ii sheegaysa waxaa dhahday wejigeeda maana arag, bal wejigeeda live face to face ma isku hor fadhiisateen?
Waxay u diidan Way ayadana way qufulnayd, qof qufulan camal ay ahayd.
So indha shareeray kuusoo xiratay.
Ha, not only indho shareer iyo wax dhar jiitamaya dee guri guuraya camal ay ahayd, waa xidhneed ayadana.
Sax.
Anyway, aan tan keeskan kale already aniga waxaan rabaa inaan qolkaa Daahir aan geeyo, aan iraahdo dee Daahirow, adu influence badan baad leedahay. Dee aniga maamada dee saldhigii waxa halii geeyo, dee dowladdu waxa ka qabato oo halii baaro. Haddii dee hooyaday noqotona waa waxaa weeyaan magdhow baan ka rabaa, because how many years aniga aan u dhibaatoonayay. Not alxamdulilah waa soo koray, laakiin tacaddi intee la ego maskixiyana ayay isoo gaadhsiisay. Imise aniga wecel baa tahay liisoo dhahay.
Magdhow muhiim hadda makuu ahanay haddii marba aa hesho. Muhiimadda waxaa waaye inaa un hesho mogti qof oo waalidnimo kuu sheegto. Dembigii hore usoo gashay iyo wixii kale Ilaahay baa xisaabinaya, adiga shaqo kuma lihid.
Dilow, dhegeyso, aniga nolosha maxaa la dhahaa
Laakiin adiga marnaba ha dhihin waa maxkamadeyna ama magdhow aan weydiisana, laakiin hadda intaa waqti kaa lumisay.
Waa maxkamadaynaya, wallahi ana intaas uga harayn dilib. Aniga haddii ay hooyaday noqoto maxkamad baan la korayaa.
Maya, hooyada haddii noqon weyso unbaa maxkamad saari kartaa, waayo waqtigii kaa lumisay, iska daba wareejinay ku gelisay ayadoona shaqo kugu lahayn.
No, ayadoo xitaa hadday noqoto waxaan ku maxkamadaynayaa sidee aniga hadda maanta alxamdulilah wiil, laba wiil baan haystaa diliwow aan haysto. Maanta aabahood aniga lacag $50 ahaan uu lacag igu siiya, waana taqaanaa Xamar maanta $50 inaan lacag ku ahayn. Alxamdulilah ilmahayga waa u shaqaystaa, marbar baa gaab isoo galaa. Markuu gaab isoo galo ma dhahayo dee aniga gaaba isoo galay, waxba ma haysto, ilmahayga waan tuuraya ma dhahayo.
Sax.
Wixii aan shaxaad iyo shaafto iyo wax aan ku keeni karo iyo Soomaali Maxamed aan soo dhex galaa, ma fahantay? Anoo ilmahayga aan ogahay inay aabo leeyihiin, anoo ina hebel dhihi karo, haddana still damiirkii hooyanimo ima siinayo inuu cunugayga maanta uu habeen iga dhaxo oo iga oo baalkayga ka baxo.
Sax.
May fahantay? Hadda maalin dhow waan kuu sheegay, bishii hore iyo bishanba ma shaqayn, haddana saasay tahay aan ku dhahay dilowow waxaan doonayaa inaa lacagta TikTok iigu jirto aan la baxo. You see, culays kiraa liiga rabaa, biilaa liiga rabaa, wax walbaa liiga rabaa. Haddana waan awoodaa ilmahayga aabe leeyahay, waa ina hebel aan dhihi karaa, wuu nool yahay, wuu iga caafimaad qaba, wuu iga xoog badan yahay. Haddana saasay tahay haddaan la hadlaan dhaho war lacagta wax noogu dar, ilmaha igu soo wareeji. Okay, waxba ma haysto, waa kuugu wareejinaa maan leeyahay, ma dhahayo. Inta ilmahayga inta la wado eedo loo geyn maa madaxa ka garaaci mee, because anaa og xanuunka ee waalidnimo leedahay.
Sax waa, qofka hooyo la'aan soo koray ayaa dareemi kara xanuunka hooyo la'aanta ee leedahay. Laakiin horta mar haddayba hooyadaa noqoto, alxamdulilah inaad dhahdo oo dhibkii iyo wixii kusoo gaaray iyo ma taqaannaa traumadii kusoo gaartay aad ka jafjafato oo Ilaahay uun qof ku xiran baa tahay, howshaadii aa hore usii wadato. Kuwan abtiyaashii marka makaa ogolaadeen DNA? Ile ayagu DNA oo eeda laga qaado waxaa soo baxayso inaad qaraabo tihiin oo meel dhiiggiina oo isku soo galo. Marka ma ogolaadeen in DNA laydinka qaado?
Dibo Qolada DNA-da, dhegeyso, qolada DNA-da waan wareystay, waxay dhaheen qofka rabitaan ayaa uga qaadnaa, waa qofka inuu rabo oo ogolaansho ay jirto. Laakiin aniga hadda haddaanan ogolayn aan dhaho DNA ani ma doonayo, dee lagama qaadayo, like no force, xoog ma jirto, ma fahantay?
Ayada laguma qasbaya. Walaalihii dadkii kale makuu ogol yihiin? Maadaama ayada ay diiday, waxaa ogaan kartaa ma ogtahay gruupka macnaha
Igu dhow Laascaanooduu joogaa.
Ya.
Dhegeyso, ka igu dhow Laascaanooduu joogaa, ka kalena waaba kasii shisheeyaa meeshii isku dagaali jireen Isaaqa iyo isheeg iyo isheeg.
Hargeysa.
Gooja Cadde. Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Waa meesha Meesha laisku dagaalaya.
Haa, waa iska reer miyo, dhulka xagga ayay joogaan, ma fahantay? Dee marka inaan qofka inta keeno aan celiyo, qarash inta lacag igu qaadanayo t d n da maalin walba waxaan usoo taagnaanayaa hebel lacag halii aruuriyo, waxa lii aruuriyo.
Waa arrin dhibaato.
Waxaan Oo dhan aniga waan iska gudbinayaa. Ilaahay kuma darnaadee, khayr Allah sii Daahir Cali soon ku wareejinaya. Waxaan leeyahay walaalow Daahirow mi ahaa barnaamijkaasaan rabaa haddii xoog iyo iyo af.
Qofka sawirkeeda haddaadan helin, sidee sawirkeeda lagu soo heli karaa? Asaga balaaya shayaadiinaa la shaqaysay.
Halka sawirna waxaan is leeyahay way yaro madax qaawan tahay. Waagii inanta yar aheeda oo dee dowladda markay sii dhici rabtay, halkaas sawiraa aan ka hayayo liisoo diray. Halkii sawirna dee qof si madax qaawan public inaan soo dhigo dee anshaxa kuma jiro.
Photoshop aa loogu soo xiri karaa, laakiin xijaab Photoshop aa loogu soo xiri karaa
Taa hadda adiga kuu dhiibo aan xiri, adiga inta kuu dhiibo haddaad xirayso ma aqaan, laakiin way madax qaawan tahay, mana doonayo ayadoo madax qaawan inaan meesha dhigo. Still waa inaan xeeliyaa waxyaalaha qaar, waa inaan xeeliyaa.
Sax. Maya, horta haddii ay ku eg tahay oo ay ku shabahdo, dabcan hooyada ay noqon kartaa oo ayna kusoo sheegatay hadday ku ekeen muuqaal.
Bilow dhegeyso. Marka fiiri, markaad ka baxdo live-ka waxaan kuu soo saarayaa maan habaryara iyo ani iyo adiga WhatsApp call group aan sameynaynaa. Wareyso, ka dhegeyso, deep in detail u wareyso. Wixii meeshaas kaaga soo baxo ayaa kuugu cad, ma fahantay? Habartan waxay wax walba ay u dooboleysaan laba mid waaye. Mid waa reer hore, reer laba reer ay leedahay, labadii reer ay yeelatay uma aysan sheegin. Anaga Soomaalideena self confidence yaa jirin. Maanta aniga inaan inta TikTok imaado aan dhaho inantaa Qadraa la yiraahdaa, halkaasaan kusoo koray, sidaasaa ahaa. You see, waxaa waaye markaygii hore waxaa liigu soo barbaariyey inaan hadli karayo, waxaan rabana aan sheegan karo, wixii idhibaya aan ka hadli karo. You see, dadkeena sidaa uma diyaarsano, ma fahantay? Waa lagu ceebeynayaa ayaa ku xiran.
Hadda Qadro, Qadro, wiilkii habeen dhexdaas markuu sheekadiisii YouTube-ka kasoo dhageystay, wiilkaas runtii wuxuu dhahay markaan dhowr iyo toban sano aan gaaray, 12 jir meelahaas, baan dareemay dadkii meeshii joogay oo hooyadii islaantii ii ahayd iyo waxaas inay hooyaday ayna ahayn oo ay yihiin dad kale. Adigu marka maadaama noloshaas adag ah kusoo kortay oo runtii nolol aad u adag ah, wiilkaasna runtii qisadiisa aad ay ii taabatay. Tusaale ahaan, sidee ma taqaannaa u ogaatay dadkii SOS oo ku hayay oo kusoo barbaariyey oo indhaha aa kusoo kala qaaday in aysan dadkaasi ahayn dadkii faamilkaada ah? Macnaha goormee dareentay?
Bilow, maasha Allah, su'aal fiican. Horta alxamdulilah, horta SOS guryaha waxay u samaysan yihiin waa 15 guri, waa like 15 family. So each family waxay leeyahay maamo iyo abaayo. Abaayo waxaa la dhahaa calasha yani mid nadaafadda iyo waxaa u qaabilsan iyo hooyada oo cunugii dee sidii inay hooyo u noqoto laga rabo. Kheyr Allah siiya, ani maamadii isoo korisay waxay ahayd maamo ahludiin ah, waxay ahayd maamo friendly ah, maamona la sheekeysata, ma fahantay? Dee dadka Ilaahay isku wada dabci kama dhigin. Marka horena saas ilmaha marka hooyooyinka la choose gareynayo, waxay choose gareeyaan qofku inuu qof aqoon leh leeyahay, criteria badan ay ku xushaana jirta, ma fahantay? Then aniga maamada marka hore iima sheegi lahayne, anoo classka sideedaad dhiganaya ayaa duhur duhurada ka mid ah maamo oo ayadana qaybta oo ii sheegay iskuulka ka shaqayn jirtay oo Dir ahayd ayaa waxay tiri inta gooni iila baxday, "Hooyadaa baan aqaanaa." Waan yaabay, hor hooyaday waxaa ka sheekeynaysa. Marka hooyaday sotan guriga joogta mayay tiri, maamadaadii ku dhashay gabar Dir ahaa tahay. Mawjado aanan ogeyn bay igu furtay.